Dadkan waxa weeye dadka ugu khayrka badan, waxay xambaarsan yihiin Qur'aanka kariimka ah. Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu naas, uu nebigu yidhi wey calayhi salaatu wasalaam. Ummadda waxaa ugu khayr badan dadkii Qur'aanka barta oo diinka Ilaahay barta, haddana ku camal fala ee ummadda sii gaarsiiya. Waa ognaha dadkii meeshan waxaa fadhiya waxa ugu badan waa macallimiintii Qur'aanka kariimka ah. Waan u hambalyaynaynaa iyagana, waxaan leenahay cilmiga aad barateen ummadda ha lagu anfaco, qof walbaa wixii uu bartay ummadda ha sii gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay isugu kaaya keenay xafladdan aad u quruxda badan ee sharafta leh ee waxyaalaha la isugu yimaado waxyaalaha ugu khayrka badan ka mid ah. Ilaahas ayaa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Ee xafladdan sidiiba khiyaartii hore ay sheegtay oo muddo laga soo hadlayay waa qalin bedelasho ardada Cayduruus dafcadii koowaad. Likulli maqaamin lahu maqaal baa la yidhi, oo meeshaan hal orah keliya ay u baahan tahay waxa weeye waa hambalyo ardadii iyo waalidiinta iyo macallimiinta intaba in loo hambalyeeyo, khaas ahaan in loo hambalyeeyo ardada juhdiga badan soo bixisay ee xilligan soo gaartay ee waxbarashadan quruxda badan ee qof kastoo u jeeda indhaheedu aad ugu roon yihiin soo gaaray. Aad baan ugu hambalyeynayaa, 100% ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta goobta fadhida iyo kuwa maqan ee ubadkooda juhdigan badan ku bixiyey inay heerkan soo gaaraan, waxbarashadan ay soo gaaraan, maxadku u soo taam noqdo, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta ayaguna juhdigan badan ku soo bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in allaale intii xafladdan ka soo qayb qaadatay, inta ku qanacsan, inta rabta, inta ku faraxsan, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay mahadidinka gaarto, ayagana waan u mahad celinayaa. Dadkan waxa weeye dadka ugu khayrka badan, waxay xambaarsan yihiin Qur'aanka kariimka ah. Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu naas, uu nebigu yidhi wey calayhi salaatu wasalaam. Ummadda waxaa ugu khayr badan dadkii Qur'aanka barta oo diinka Ilaahay barta, haddana ku camal fala ee ummadda sii gaarsiiya. Waa ognaha dadkii meeshan waxaa fadhiya waxa ugu badan waa macallimiintii Qur'aanka kariimka ah. Waan u hambalyaynaynaa iyagana, waxaan leenahay cilmiga aad barateen ummadda ha lagu anfaco, qof walbaa wixii uu bartay ummadda ha sii gaarsiiyo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya. Qof kastaa waxa uu bartay ee inuu sii gaarsiiyo ummadda kale ayaa loo baahan yahay. Inta aad haddaa istiraahdo waxa aad baratay ma badna, adigu aad qalbiga gelido waxba ma gudbi kartid. Waa inaad ogaato Ilaahay Qur'aankiisa inaad xambaarsan tahay, kalaamullaahi rabbilcaalamiin inaad siddo, ummaddu inay u baahan tahay, baahidii shalay adigu aad u qabtay mar inaad barato inay ummaddii kale u baahan tahay waa inaad ogaato. Ummaddana waa in diinka la sii gaarsiiyo, qof walba waa inuu juhdigaa bixiyo ayaa noo ballana. Waxaan kaloo ugu baaqayaa bulshada Cadaado deggan ee aan ka faa'iidaysan hadda ka hor machadka, isha ayaa macallin u noqon doonta. Markii shalay la bilaabayay dad badan oo joogay oo aan ka faa'iidaysan, markay maanta arkaan ardadii la midka ahayd ee deriska la ahayd ee qalin jebinaya, hadda ayagana howlbaa u taalla. Waxaan leenahay shalayta waxba ma tarayso. Intii aan ka faa'iidaysan oo aysan u suurtogelin hadda ka hor inay ka soo qayb qaadato, machadkii waa furan yahay, fursaddaasi waa furan tahay, laga faa'iidaysto, ardada ha la keensado, Ilaahay diinkiisa ha lagu baro. Waa Qur'aanka iyo shareecada ayaa lagu baranayaa. Qof walba waxaan leeyahay inta cirku da ayaa la doogsadaa, ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.